Cun afartan shay haddii aad doonayso in da'daada aad ka yaraato, maqaarkaagana oo noqdo mid qurxan oo dhadhalaalayo, aana lahayn calaamadaha muujinaya inaad tahay qof da' ah. Sidoo kaleeto, mararka qaar waxaa dhacaysa qof dhalinyaro ah inuu asigana oo u muuqdo qof da' ah, maadaama maqaarkiisa ay kasoo muuqanayaan calaamadihii da'da uuna ka weynaanayo da'diisa, taasoo ay sabab u yihiin waxyaabaha uu cunayo, sida inaad waxyaabaha macmacaan ka badsato, sida sokorta, xalwada, buskudka iyo waxa lamidka ah. Sidoo kalena inaad badsato cunooyinka fudfudud sida jibsiga shiilan, sidoo kale inaad cunto doorada shiilan, waxyaabahaas oo maqaayadaha lagu gado, cunooyinka fudfudud aad badsato. Taas waxay keenaysaa marka in jirkaagana caabuq ay ku sameeyaan, maqaarkaagana uu noqdo mid da' ah oo hadda ka weyn da'diisa. Sidoo kale waxay keenayaan in maqaarkaagii uu dhalaali waayo. Shayga koowaad aa u baahan tahay ayaa wuxuu yahay bataati macaanka. Bataati macaanka waxaa ka buuxo maado loo yaqaano beta carotene, taas oo jirkaaga u bedelayo vitamin A. Vitamin A ayaa jirkaaga wuxuu u qabanayaa in maqaarkaagii uu iska bedelo unugyada dhintay, samaystana unugyo cusub. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanayaa unugyadii dhibaatada soo gaartay in uu iska dayactiro jirkaaga. Taasaana waxay ka dhigaysaa maqaarkaaga mid qurxan oo dhadhalaalayo. Shayga labaad aad u baahan tahay ayaa wuxuu yahay afakaadhada. Afakaadhada waxaa ka buuxo dufanka loo yaqaano monounsaturated fatty acid, sidoo kale vitamin C, vitamin E oo intaba u baahan yahay maqaarkaaga, kana dhigaya maqaarkaaga mid qurxan oo dhadhalaalaya, kana hortagayaan in maqaarkaagii ay dhibaato soo gaarto. Sidoo kalena waxay ka qayb qaadanayaan in maqaarkaagii oo isdayactir asiga. Shayga saddexaad aad u baahan tahay ayaa wuxuu yahay shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran waxaa ka buuxo wax maadooyin loo yaqaano polyphenols iyo catechins, maadooyinkaas oo maqaarkaaga ka hortagaya inay dhibaato soo gaarto, kana yareynaya jirkaaga caabuqa. Sidoo kale waxay ka hortagayaan ama ka yareynayaan waxyaabaha gabowga keena ee maqaarkaaga u keenaya inuu daxaleysto oo gabow noqdo, oo loo yaqaano antioxidantiga, waxayna ka dhigayaan maqaarkaaga mid qurxan oo dhadhalaalaya. Cunnada afaraad aa u baahan tahay ayaa waxay tahay malayga. Malayga waxaa aada uga buuxo maadadan loo yaqaano omega 3 fatty acid, taasoo ah kana mid ah dufanka maqaarkaagana uu u baahan yahay dufankaas. Marka waxay maamuleysaa ama sare u qaadaysaa dufankii maqaarkaaga oo u baahnay. Sidoo kale maqaarkaaga waxay ka dhigaysaa mid qoyan oo dhadhalaalaya, sidoo kalena jilcan. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in maqaarkaaga uu noqdo mid dhadhalaalaya si dabiici ah. Isticmaalka cunooyinkan joogta ah joogtaysa ayaa waxay markasta marka dambe kaa dhigayaan qofka da'diisa kasii yaraanayo. Laakiin kiimikooyinkan iyo waxyaabahan aa ismarinaysa markasto ma ahan xal oo maqaarkaaga uma fiicno umana wanaagsano. Waxaa wanaagsan in cunooyinkan aad cunto, sidoo kalena aad waqti u sugto. Dadkeena qaar ma sugayaan intii cunooyinka jirkooda ay kala qabsanayaan, maqaarkoodina oo soo qurxanaanaya oo soo dhadhalaalayo. Laakiin waa wax dabiici ah oo muddo qaadanaya in maqaarkaaga oo soo qurxanaado. Waxaan rajeynaa macluumaadka inaa ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.